Laakiin maanta wuu banjaray. Marka waxaynu fiirinaynaa bal next time wuxuu qabto baynu fiirinaynaa, ama sidaas buu Lafta Gareen muxuu ah ku fashilmay, ama siyaasadiisa wuu soo noqlay, ama siyaasadiisa wuu soo noqlaynaya. Laakiin hadda fashil buu taagan yahay, maadaama uu ku milmay nimankan Qoorqoor iyo yaa waxba lagu sheegin. Ninka la yihi Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Galeenna hadda ayuu xoogaa muxuu ahaa tallaabo fiican hore u qaaday. Nimankan waxay la joogaan male. Axmed Madoobe maamulkiisu 15 sano uu Kismaayo fadhiyo, waa fadhiid weeye. Hal tuulo oo Cabdulla Buroole ma gaarsiisanaa ama Bulaxaaji ma gaarsiisanaa maamulkiisu. Lafta Galeenna hadda nin isfidinaya oo maamulkiisii gacanta ku dhigayaan oo arkaynay, laakiin wuu banjaray. Cali Guudlaawe wuxuu la jooga male. Ninka la yihaa Qoorqoor bahashiibu fadhiya, yaa waxba lagu sheegay nimankaanu
Waay Cabdisalaanow, telefoonka wax yar adoo u dhawaanaya, adoo telefoonka wax yar u dhawaanaya, Lafta Gareen heshiiskan Taliye Shub adeerkiisa uu ku qasbay, macnihii hadduu ka boodi waayo, macnihii soo uma aragtid in Xasan uu la dhiiqoonayo heshiiskan? Ilan shaqayn maaye, waxaa guulaysanayo waa Puntland sida muuqata ogaalkeenna.
Lafta Gareen maanta qar buu taagan yahay inuu isbadbaadiyo, isagay ay u fiican tahay. Maanta qar buu ka taagan yahay. Odagaa Taliye Shuba dhiiqu lugaha u geliyey, Xasanna dhiiqu lugaha u geliyey. Lafta Gareen maanta chance wuxuu haystaa oo isku badbaadin karo, ama dhiiqadaa si fiican lugaha ula galo ama ha isbadbaadiyo. Nimankan kalena awalba waxay la joogeen male. Xasanna dhiiqu la wareegayey, nimankaana dhiiqadii lugaha wada geliyey, maamulo wada fadhiiday haystaan, waxay soo kordhinayaan male. Puntland inta ay ka maqan tahay Puntland ka maqan tahay wax ka hagaagaya Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan Xamse iyo ma arkayse Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo Xasan iyo Odowaa keli ah in awoodda ay qaybsadaan 40%, 30% iyo 30%, iyaga keliya ay macnihii meel marsadaan, wax shaqayn kara miya?
Wax shaqayn kara malay. Waa waxay dhiiqadii Xasan la wareegaya weeye. Shalayto Xasan dadbu wuxuu ku lahaa dhiiqaa lugaha kula jirtaa, isagii baa dhiiqa lugaha kula jira. Beesha caalamkuna waa aragtaa waxaan maxay ahayd toy dowlad loo dhan yahay oo qaran oo Soomaaliyeed inaysan hayne. Xasan uu gruub uu samaystay, gruubkaasuna aysan qaran hayn, meelay ka taliyaan iyo maamul iyo wax jirana aysan jirin, NGO ay yihiin, ummadii kalena ay doonayaan inay halleeyaan. Muxuu ahaa nimanka soo aadayo loo yeerayo oo u malaynaya markuu Xasan u yeero. Dad baa waxay u haystaan Xasan haykel ahaan magaca Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya wataa, laakiin Xasan wuxuu yahay caalamkuna waa ogyahay, Soomaalina waa ogyahay. Xasan madaxweyne maaha. Aniga hadda nin Soomaaliyaan ahay, nin iga Soomaalisana ma jiro, mana aaminsani Xasan inuu aniga madaxweyne yahay, iman aha. Sababtoo Xasan aniga difaac baanba uga jiraa, nimaan difaac uga jirana aniga madaxweyne Soomaaliyeed uma arko. Marka maxay ahayd toy ummadda reer Puntlandna madaxweyneba umaha cunaqabatayn iyo wax walba oo dagaala, hataa xabad inuu isku diro, hataa uu sameeyo inuu rag reer Puntland intuu qaato oo doonayo Puntland inuu ku caburiyo say u la jaafeen, laakiin ma jaafayn karaan nimanka hadda uu ka dhigayo wasiirka arrimaha gudaha iyo ah Cabdiraxmaan oo kale, muxuu ahaa taliyaha booliska. Anigu power sharingiiba ma arkaba, waxaan u arkaa niman shaqa tagay, xaq bayna u leeyihiin inay shaqa tagaan. Maxay ahayd toy marka Xasan waxa uu la galgalanayo Puntland waa ka guulaysanaya, Danina waa ka guulaystay. Muxuu ahaa waxayna tagay doontaa gogosha Garowe ama gogol kaloo la dhigay tagaysaa. Mar kastana Puntland intay maqan tahay Soomaaliya xaaraan bay ka tahay inaysan hagaagin. Bal waa taas Xasanow, muxuu ahaa Puntlandna ku imaan mayse. Puntland waxaysan aysan maxaa ahaa percentage ka hayn carwaa kaasoo dhaqaaji oo muxuu ahaa meel gaarsi. Anigu runtaan ka hadlaya iyo xaqiiqada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Allaha caafiyo hargabaahayey, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaale uu u dhigay. Sayid Cabdiraxmaan ayaa koolka inoo saaran hadda, aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye. Sayid, arrinta meeshay marayso waad la socotaa. Heshiis saddex geesoodaa dhacay, fulintiisii Axmed Madooba u xil saaran. Ma shaqayn doonaa heshiiskaasi? Maxay kula tahay? Lafta Gareense ma boodi doonaa mise dhiiqadan uu la dhiiqoon doonaa si dhab ah? Hadda wuu banjirsan yahay Lafta Gareen, wuu isku xaaray.
Aadana waan ku salaamay adiga khayrta kale dhammaantiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed habeen wanaagsan. Niyahow, anoonan jeclaysiga ahayn hebel buu isxigaayey, hebel buu xigaan, waxaa igu dhihin aniga oday Soomaaliyeed baan ahay. Ani waxaan rumaysanahay maaragtay heshiiskaas inuu sax ahaa, sababtan aan kuu sheegi. Waxaan kaloo rumaysanahay Lafta Gareen inuu guul gaaray. Cabdicasiis Lafta Gareen guul buu gaaray, waayo wax wuxuu rabo dhan buu helay. Waxaad moodaa, Aadanow, adi naftigaagu inaad laba faras ku ordayso saaxiibkayow, marna dhinacii warbixin shacabka siinaysid inuu Lafta Gareen khaldanaa, uu.
Maaragtay Jenaraal Shub uu khiyaamay Xasan Sheekh la kulmay, waxba aan jamba lagu ciyaarin. Meeshan waxa daaqada laga saaray waa Deni, may garatay? Okay, nimankii kale ee maaragtay Maxamuud Salmaan Cumar Maxamuud ahaa, senatarkoodii baa jooga Gaagaab oo isagu arrimahaas u qaabilsan, waa nin Laandheero Cumar Maxamuud reer Mahada. Marka Majeerteen raggii taladoodu ka go'aysay way joogaan Xamar, Xasanna waa la jiraan. Xasan anu miyaan la jiraa? Maya, maya, shaqo kuma lihi aniga. Ciidamadii iyo dadku xasuuqay taasaana kala geysay. Dee u malayn maayaba inuu ii og yahayba, laakiin Soomaali hay ogaatinta aniga. Marka niyahow, heshiiskan hadduu meel maraya, haddii kale maaragtay mugdi iyo shaki baa ku jira, laakiin qaabka loo dhigay anigu ila saxsan yahay, laakiin fulinteeda Ilaahay baa igu og, mana ogi. Axmedoobana waxa waaye dantiisa waa helay, kursigii uu meesha iska haysay 15-ka sano waa loogu dhuftay, budget fiicanna waa la siiyey, dagaalkii hanjabaadiina waa laga joojiyey. Marka niyahow, waxa guuldarrada ku dhacday waxa waaye horta waxa weeye oo cadaalad darrada ku dhacday waa beeshan Dirta ah oon wax matalaada Xamar ku haysan, waaba laga jaray khadka iyaga, iyo shacabka Puntland oon ka xumahay in malaayiinta dollar ee la qaybsanayo oo ay lacag ilaa ay maaragtay ku soo aaday iyaga 12 milyan bay sharci ahaan Xasan ugu lahaayeen. Wixii oo dhan Deni baa isbaaro u dhigtay oo diiday. Marka anigu waan ka xumahay inaysan lacagtaas dadkaas maaragtay walaalahayga ee Puntland gaarin, taasaa dhibaataa. Galmudug waa heleen, Hirshabeelle waa heleen, meeshan lacag badan baa la qaybsaday. Xisaabta haddaad taqaano, anigu oday suldaamada Absame waamaan la hadlay xalay, wuxuu yidhi hanti badan baa meesha soo gashay, waxaanu rajeynaynaa Xasan inuu nabad nagula joogo intaa laga gaarayo waqtigiisa teendhada. Teendhadana nimankan maamul goboleedyada hadday tahay Axmedoobe iyo Lafta Gareen iyo labada kalaba, labada Hawiye kalaba, mas-uulka maaha doorashada iyagu. Waxay iyagu mas-uul ka yihiin keliya maamuladooda. Doorashada beesha caalamka iyo Soomaaliya o dhan baa isugu imaanaysa, taasna Xasan Sheekh waa uu ku qasban yahay. Marka meeshan waxaan iyaho dagaalka lagula jiray ee geeska la geliyey ee raggii ugu sarreysay ee taladiisa ka go'day beel ahaan lala go'ay waxa waaye waa madaxweyne Deni. Khanadkaa khaladkaale isagaale. Waxay ahayd at least hadduu Xasan la dagaalsan yahay inuu dadka waxooda usoo qaado. Lacag baryaa maaha, hanti baryaa maaha, xaq bay u leeyihiin. Marka niyow, dadka kale ee iyadana ay la go'day waxa weeye waa nimanka Dhulbaante oo Xasan Sheekh la ciyaarayey ila meerayso dhaanta beenaadka uu la ciyaarayey, iyagana waxoodii may helin. Inay waxooda helaan baan jeclaa anugu.
Shaki kuma jiro in Deni macnihii la isugu tegay oo heshiis ka baxsan oo macnihii isaga lagu weerarayo in la galay. Fulinta heshiiskaasi ma fuli doona mise ma fuli doono waa wax kale sidaa sheegtay, laakiin sidee laysku waafajin karaa? Beesha caalamka waxay doonaysaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka sida Deni uu mandate u helay oo kale sanadkan inta dhiman doorasho inay qabsadaan bay doonayaan oo macnihii mandate ay helaan doorasho dadban. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna wuxuu yidhi iska joogjooga ilaa ay soo qayliyaan, hadday soo qayliyaanna waa wada tashanaynaa, mar walba macnihii tashi ayaan wax ku xalinaynaa. Su-aashaydu marka waxay tahay, Xasan doorasho dadban hadday timaado geeri buu u arkaa oo maamul goboleedyadu ay sameeyaan. Caalamkii wuxuu leeyahy doorasho gala sanadkan inta dhiman, heshiiskanna way galeen. Xasan hala joogjooguu yidhi. Sidee la isku waafajin karaa, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow?
Aadanow, waxaa la isku waafajin karaa, Xasan wuxuu doonayaa nimankani inaysan doorasho dadban gelin oo ay 5 sano ku dhufsadaan ee ay isagii iyo iyagu ama wada degaan ama wada joogaan. Wuxuuna rabaa ilaa 2026-ka inay ku sinaadaan oo joogaan. Fiiri, waxaan ku dhahay hadda ka hor, Aadanow, maamulka runta ee dowladda Soomaaliyeed waa maamul goboleedyada. Madaxweynuhu waxba gacanta kuma hayo, guddoomiye gobolka Banaadir waxma dhaamo. Haddii nimankan koonfurta uu la dagaalamo, awal maamulkii ugu tunka weynaa ee Puntland hadduu la kureeyahay nin ka taliya ee Deni ay col yihiin, kuwii kale Somaliland iyagu albaabkooda horeba usoo xidheen oo weliba ganjeelo alxana ku dhufteen. Waxa uu doonayaa iyaga inaysan wax qasa u keenin ilaa doorashada laga gaarayo ama uu wax albaab kale helayo. Hadduu ilaah kuu rooyahay, haddii oo maaragtay isagoo iyaga wata oo ay la jiraan oo ama gatay ama heshiis kale heshiis ku yihiin, wadajir inay doorashada u galaan buu rabaa, laakiin ma doonayo inay gacantiisa ka baxaan oo ay doorasho dhaba samaystaan, kadibna ay haraati ku dhuftaan sida Deni oo kale.
Waay, laakiin ama waan wada degaynaa ama waan wada doogaynaa, taasi weeye sidaan ogahay. Dastuurkana aan laalno, saddex xisbi aan samayno, taladeennana wada ogol oo annaga saddexdeennaa wax walbo culays lagu yimaado aan tashanno, khayraadka dalkan annaga aan qaybsanno, 40% oo Xasan ah, 30% oo Shub iyo Lafta Gareen ah iyo 30% Axmed Madoobe iyo ma arkayse Xamse ah. Haddii ciyaarta sidaas ay tahay, marka mandate-ka dowlad goboleedyadu soo kama dhacaayo sanadkan dabayaaqadiisii haddii macnihii ay macnihii doorasho qabsanin? Beesha caalamkiisoo kuma dhegana iyaga nafsadooda